War degdeg ah, saaxiibayaal, xilligan oo aan kula hadlayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka soconaya. Waa xilli habeen ah oo saq dhexe ah. Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan loo doortay, waxa uu leeyahay ha layga saaro Baydhaba, dib ha liigugu celiyo magaalada Muqdisho. Waxa uu u xeysay mukeyfkii, qabowgii iyo sidoo kale neecawdii deganeyd iyo jawigii quruxda badnaa ee ka jiray madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan waxaa eegaynaa dalabka culus ee uu hadda u gudbistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in loo soo diro diyaarada qaasa oo ka soo qaada garoonka Shaati Gaduud, dibna ugu soo celisa magaalada Muqdisho oo ka soo dejisa garoonka Aadan Cadde. Kuna darsa xisaabta baroortiisa iyo sidoo kale qayladhaantiisa. Waxay imaanaysaa iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay xafladda ama munaasabadda ninkan lagu caleemo saarayo, islamarkaasina ay ka qaybgelayaan madax sare oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahnaa, laakiin hadda ka baaqanaya sabab la xiriirtay in Aadan Madoobe kabihiisa uu ka soo cararayo, islamarkaasina baqdin iyo cabsi darteed uu u joogi waayey magaalada Baydhaba iyo deegaankii madaxweynaha uu ka noqday ee loo doortay in uu markaasi hogaamiye uu ka noqdo. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankii Laftagareen ayaa dagaal cir iyo dhula waxay ku hayaan Baydhaba madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee ninkan uu ku shaqaynayay, iyadoo dhinaca kale Laftagareen iyo sidoo kale tiimka farsamo ee la jooga magaalada Nairobi ayaguna ay hayaan weerar dhanka dijitaalka ah oo xitaa boggii madaxtooyada Koonfur Galbeed lagala wareegay Aadan Ansax, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhanka kale barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka hor yimid qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay dowlad goboleedka Puntland iyo weerarka culus ee lagu qaadayo Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama halkaasi ciidan ay ka qoratay dowladda, dhanka kalena taliya sare ee u magacaawday Jimcaale Jaamac Warsame Takar, oo dhanka kalena la doonayo hadda in loo dhaqaaqo sidii loo fulin lahaa duulaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Saciid Deni ee looga tuuray xukunka ama talada maamulkaasi. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hub ka yimid Israa'iil oo la sheegay in laga soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Maxaa weeye waxaa jira? Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wajahaya cabsi iyo sidoo kale baqdin daran kadib markii magaalada Baydhabo ay noqotay go'doon, islamarkaasina mid ay ku hareereysan yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana haddana loo xaqiijiyey in ninkan uu wadi laayahay shaqadii iyo sidoo kale howlihii loo igmaday iyo mas-uuliyadihii saarnaa, sabab la xiriirta in mar walbaba uu maqlayo dhawaqa xabad iyo sidoo kale rasaas culus oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ee qayb ay ka yihiin. Aadan Ansax, madaxweynihii hore, dabcan aan dhaho madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bedelay Laftagareen oo Xasan iyo tiimkiisa halkaasi ay geeyeen, ayaa hadda dalbanaya in si deg deg ah dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu ninkan haystay amni iyo sidoo kale deganaan, wax xabad ah oo dhawaaqeeda xitaa ma maqlayn intii uu joogay Muqdisho oo uu ku jiray Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxaa la sheegayaa marka tani inay ugu wacan tahay in uu noqdo nin biiq ah oo dhanka kalena wadila hoolihii maamul ee loo igmaday iyo sidoo kale mas-uuliyadihii loo doortay. Hadda oo aan kula hadlayo, warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha weerar culus oo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku ekeeyeen fariisimo iyo sidoo kale xerooyin ciidamada dowladda ay ka joogeen duleedka magaalada Baydhaba. Waxaana la sheegayaa in dagaal toosa uu xigay oo dabcan ciidanka Laftagareenna ay ku soo jireen halkaas oo dagaalku uu ka dhacay. Ciidamada Laftagareen ayaa sidana loo xaqiijiyey oo ila dadka deegaanka ah ay nala wadaageen waxa ay beegsadeen bara control oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geysay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara duleedka magaalada Baydhaba iyo Baydhabo gudaheeda. Weliba halkan hadda weerarka uu ka dhacay waa halka laga ilaaliyo amniga Baydhaba, waxaana ee ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ragga weerarka soo qaaday Ee dhanka Lafta Garan jira. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in dhawaqa rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada, ilaa iyo haddana qayb ka mid a la maqlayo, dhinacyaduna ay isweedaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay in cabsi ay dareemaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhaba. Waxaana naloo xaqiijiyey in daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus oo madaafiicdu iyo hobiyaashuba ay ku jiraan halkaasi laga maqlayo, oo dadka shacabka ah caababa ay ka hurdilaayihiin. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha Baydhaba ayaa muddooyinkanba isku urursanaya deegaanada hoos yimaada magaalada, halkaasi oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaala hanjabaada oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhaba. Xaaladda guud ee magaalada ayaa hadda yaro degan, inkastoo la hadal hayo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, iyadoo la filayo dhinaca kale inuu ka qayb galo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday, kaasi oo ku wajahan magaalada Baydhaba si uu u weyneeyey munaasabadan, qaybna uga noqdo caleemasaarka saaxiibkiis Aadan Madoobe oo halkaasi uu geeyey. Laakiin Aadan ayaaba hadda la leeyahay waxa uu walaac xoog leh ka muujinayaa weerarkan iyo dagaaladan soo noqnoqday ee Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa ku hayaan magaalada Baydhaba. Taas ayaana keenaysa baa la leeyahay in magaalada uu ka soo cararo, dibna ugu soo laabto Muqdisho iyo halkii uu ku haystay qabowga markaasi Villa Soomaaliya. Dagaalka tooska ee u dhexeeya labada garab ee ay isku haya Koonfur Galbeed waxaa barbar socda mid kale oo dijitaal ah, kaasi oo uu Lafta Gareen kula wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, weli barnaamijhureedkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Puntland oo bayaan culus soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda dhexe ka bilowday gudaha Puntland. Ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo jeeda Puntland ayaa saxiixay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in uu burburin ku hayo nidaamka federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay. Bayaanka ayaa lagu soo hadal qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qoratay gudaha Puntland, waxayna tilmaameen in ujeeddadu tahay in colaad laga horiyo gobollada maamulkaas oo ah kuwa nabad ah, xasilooni iyo deganaan ay ka jirto. Sidoo kale waxa ay fariin u direen hoggaanka sare ee Puntland iyo shacabka oo ay ugu baaqeen in si midaysan ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo fariintan la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda ka soo korortay deegaanada Puntland oo ah mid walaaceeda wadato, islamarkaasina aan shib markaasi laga dhihi karin amaba aan laga aamusi karin. Wax walba oo soo kordha waa eegaynaa, laakiin waxaa xusid mudan in xaaladdu ay qasan tahay, Puntland colaad foolanayso, Saciidanina uu ku jiro sidii uu isugu diyaarin lahaa si weerarkan dhanka dowladda markaasi kaga yimaada. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aan eegno maxaa weeye oo aan kala soconnaa hubka Israa'iil ee ka soo dejisay magaalada Muqdisho dekedeeda. Warbaahinta Almaydaan aan dhaho ee fadhigeedu yahay dalka Lubnaan ayaa sheegtay in shixnad military oo ka timid Israa'iil la geeyo Soomaaliya, iyadoo lagu diiwaan geliyey magaca xafiis ka tirsan Qaramada Midoobey. Almaydaan oo soo xiganaysa ilo ay ku tilmaamtay ilo sare oo istaraatiiji ah oo gobolka ah ayaa sheegtay in shixnadan oo culeyskeedu ahaa 1000 kilogram ay ka soo baxday magaalada Tel Aviv, kadibna ay soo martay Nairobi ka hor inta aysan gaarin Muqdisho 21-kii Juun. Warbaahintaasi madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashadan. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, Israa'iilna ama Qaramada Midoobey oo ku saabsan warbixinta Almaydaan ay daabacday. Warbaahinta Almaydaan ma aysan magacaabin xafiiska Qaramada Midoobey ay sheegtay in shixnadan lagu diiwaan geliyey, balse waxay sheegtay in qalabka la keenay uu ahaa nidaam isgaarsiineed oo casri ah oo loogu talagalay adeegsiga ciidan iyo sidoo kale sirdoon intaba. Waxay sidoo kale sheegtay in qalabkaas ay soo dirtay shirkadda Mer Security and Communications oo xarunteedu ku taallo Or Yahuudda Israa'iil.
Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika iyo marin biyoodka Badda Casba ay noqdeen meel ay isku sii dhaafayaan danaha amni, militari iyo siyaasadeed ee dalal kala duwan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhammaantiin waxaan rabaa horta inaan idinku bogaadiyo intii kasoo qayb gashay iyo si gaarna ugu hambaliyeeyo tiimkii ka shaqeeyey abaabulkan maanta halkan lagu soo bandhigayo oo hogaamiye ka yahay ooma technically waax ahaan Maxamuud. Horta bal Maxamuud iyo tiimkii emeniga ha loo sacbiyo. Tiimkaas shaqo aada mug iyo qiimo u leh ayay wadaan with the leadership of the DG-ga Wasaaradda Qorsheynta, Cabdifataax. Howshaan marka howl yar ma ah daahfurkeeda. Wasiirada meesha fadhiya iyo agaasimayaasha iyo waxaan rabaa inaan isla ogaano, markii horeento xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigi jirtay waxqabad ku salaysan sanadlo. Sanadka markuu dhammaado, sanad kasta waa la isla xisaabtami jiray. Ra-iisul wasaaraha shacabka hor imaan jiray ayada oo muuqaal ah oo xarumihii lagu qaban jiray aa ogtihiin. Waxaa lagu qaban jiray hoteelka ugu weyn, mar kastaa lasugu tegi jiray oo madaxweynaha imaan jiray oo shacabka imaan jireen, oo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ugu yaraan hal ama laba xalqo oo dee laga weydiinaya sanadkaasna waa la suubin jiray, laakiin waxay ku ekaan jirtay halkii sanaba markuu dhammaaday in la qabto. Kan wuxuu noqon doonaa 4 sano oo isku xigto oo lagu soo bandhigayo waxqabadkii guud ee xukuumadda ama barnaamijkii xukuumadda oo Dan Qaran ay baarlamaanka loo soo ansixiyey iyo qorshihii weynaayo madaxweynaha oo lixda tiir ku salaysnaa. Arrintan marka waxay samayn doontaa isla evaluation oo aanan war ahayn, oo caddaymo leh, oo nambaro leh, oo maalintii xilka aan la wareegeynay ka hor warbixinadii lasoo saaray laga soo bilaabayo, ballamihii iyo mid kastaba intii laga qabtay, halka laga soo qaadiyo, halka la geeyay. Waaxda marka qorsheynta evaluationka oo dowladda u qaabilsan kormeerka iyo qiimeynta qorshaha dalka Soomaaliya oo dhan oo hogaaminayo Cabdi Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ka shaqeyn doonaan bishan oo dhan iyo bisha soo socota horaanteeda in ay soo bandhigaan 2021-kii intuu noogu dhammaaday, 2022-diina dowladdan markay la wareegeysay meeshay ka qaaday, iyo mid kasta oo itus iyo taabsi oo caddaymo leh oo nambaro leh oo warbixinteeda iyo evidencegeeda cadda. So marka waxaana ka shaqeyn doono Wasaaradda Qorsheynta, way hogaamineysaa with the support of the prime ministerka, hogaamiyaashiisa ama leaderadiisa technicalka ah, laakiin xukuumadda oo dhan wasaarad kasta tiimkeeda halka inay joogi doonaan. Macnaha maxaa dhacay? Shaqadan wax qabta hal wasaarad maaha, waa 24-ta wasaaradood, 25-ka wasaaradood iyo hay-adaha xukuumadda oo dhan. So mid kasta waxaa la qaban doonaa xogtii laga capture garayn doonaa oo caddeymaheeda wadato. So marka waa isku day aada u weyn oo mug leh oo shacabka Soomaaliyeed ee shaqada noo dirsaday ee mas-uuliyadda u hayno oo aan madaxda u nahay oo aan tusinayno shaqadii noola diray markaan imaanaynay meeshaan ka qaadnay iyo marka 4 sano hadda ay dhammaatay. Dee xukuumadda weli waa ogtihiin waqtiga uu hartay, laakiin 4-tan sano hal mar aan isku soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sida hadda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo agaasimaha guud ay halka noogu sheegeen, waxqabadka xukuumadda Dan Qaran inta aan joognay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiya ka yihiin, dadka meel kastay joogaanna markhaatiya ka yihiin, waxa la qabtay wax yar oo kooban inaysan ahayn, shaqo mug leh oo weyn oo weliba waqti adag aan ku qabanay, oo aada ogtihiin oo abaaro aan markaan annaga xukunka la wareegeynay 2022-dii dalka abaaro ba'anaa ka jiray, oo aada ogeetay ninkii ugu sarreeyey UN-ka qaybta gargaarka inuu halkaan yimid oo waa lagu dhawaaqaa la dhahayo, oo ay dowladda hoggaankaas inay qaadatay, ay dee wixiina ay la falgashay oo xaaladii dalkeenna ku jiray wax badan laga qabtay, dagaaladii, maxaan ku dhahaa, daadadkii, elniinadii, iyadoo aafooyinkii environmentigii iyo climateka keenaya ay jiraan, haddale dalkana gacanna waa lagu xoreeyey, gacan waa lagu horumariyey, gacan doorashaa loogu shaqeeyey, gacan waxaa looga shaqeeyey arrintii gargaarka iyo ibni aadinimada.
Oo dee lagula dagaalamayay bee-adii iyo wixii climate change ay abuureen oo daadadka tirada badan ahaa iyo abaarihii afar oo isla socday ahayd. Horumarka dalkana waa la fahmi karaa. Shacabka Soomaaliyeed markaan u imaanaynay dhiigbax oo ay ogtihiin oo qaraxyadii tacsidii tirada badneed, dhiigbax iyo dhaqaalo bax waa isku wateen. Meel la dhaha Ukunjiya lasaga yeeri jiray, dekadaha oo magaalada aa ogtihiin wax kasta kasoo degaana laisku canshuuri jiray, guryaha iyo ganacsigaa la canshuuri jiray. Waa dadka waa cabsi jireen, dadka ma hadli karin. Haddana markhaatiyaa ka tihiin isku soo bixii ugu dambeeyey 2 habeen ka hor ama 3 habeen ee Taleex, inta kumanaan ee dhalinyar Soomaali, wiilal iyo gabdho ah oo soo inay isku soo baxeen waxaa ka xoog badan kalsoonida iyo niyad wanaagga iyo farxadda iyo awoodda shacabka inay soo baxda. Waxaa qasab waxaa qasbay nabadda iyo reynreynta dalka magaalada ka jirtaa sabab u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxaas oo dhan oo cilmiyeysan oo nambaraysan oo taariikhaysan oo caddeymaheeda wataa lasoo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa shaqo aad u weyn oo aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wakiil noogu dhigteen inaan soo bandhigno, annaga oo aanan buunbuuninaynin sida ay wax u dhaceen aan sheegaynaa. Nambaraa soo bandhigi doonaa 2022-dii markii bilaabanaysay arrinta xisaabta waxbar dadka ardayda iskuullada aaday intaanay maraayaan, hadda intay maraayaan, wax kasta nambaraa sheegi doonaa insha Allah. Waa ka duwan tahay qaababkii loo soo bandhigi jiray, maxaan ku dhahaa, waqtiyadii hore. Qaab casriyeysan oo cilmiyeysan oo xisaab ku tirsan, number hadday noqoto qofka been kama sheegi karo. Haddaan dhahna maalgashiga dalka 2021-ga meeshuu joogay, annaga maaha maalgashiga kama sheekeynayna. Waxaan sheegi doonaa maalgashiga adduunyada. Warbixinteeda waxaa lagu soo bandhigaa hay-adda UN-ka ee u qaabilsan maalgashiga adduunka, soo maha? Warbixinadii kusoo baxday nambaradoodana waa la hayaa. Sanadkii lasoo dhaafay intuu maraya waa la ogyahay, sanadkan intuu maraya waa la ogyahay. Hadhow marka sector kasto heer dowladeed iyo kan aan globalka iyo regionka kaga jirno, World Bankiga warbixina naga soo saaro, hay-ado kaleo UN naga soo saaro, cadeymaheedaa la hayaa. Soo meeshaan marka waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabad cad oo ay xukuumadda Dan Qaran ay kasoo bilowday 2022-dii ilaa iyo intaan insha Allah. Ilaahaa nagu simay inaan waktigii bilowgiina aan joognay, Ilaahaa nagu simay inaan hadda joogno oo aan soo bandhigi karno oon markhaatina ka nahay, kuna dhex jirnay, hoggaankiina u nahay. Dadka halkaan fadhiyo iyo inta kaloo naga maqan ee xukuumadda Dan Qaran qayb ka ahana, guushaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas qof kasta doorkuu kulahay na waa mudan yahay. Annaga waxaa laga yaabaa hay-adaha dowladda inaan odayaal u nahay, laakiin waxaan la inkiri karin adimihii iyo caqligii iyo maskax tuujintii iyo tabartii aan ku shaqayno oo dhan shaqaalaha xukuumadda oo Dan Qaran ama dowladda oo dhan ayaa iska lahaa, ma la inkiri karo. Annaga wixii aad ka shaqayseen unbaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Madaxweynaha noogu oday ah, ra-iisul wasaaraha noogu oday ah, kabacdi wasiirada, kabacdi wasiir ku-xigeenadii, wasiira dowladda, dhiijiyada iyo inta kaleo ka hooseyso oo madax qeybeedyada iyo shaqaalaha. Qof kastaba door ku leh waa sharafta dowladnimada inta marka laga hadlayo. Waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkaas maanta waa inuu daah furan yahay inuu wixii maanta ka dambeeya si joogto ee looga shaqeeyo. Hoolkan wuxuu u furnaan doonaa maanta ilaa iyo bishan iyo bisha ku xigta intii oo loo qabtay dhowr iyo tobankeeda aan malaynaya in loogu shaqeeyo diyaarinta waxqabadkii xukuumadda. Marka indhaha ayaa na soo wada eegaya xukuumadda oo dhan aad mas-uulka noqon doontiin inta nasiibka u yeelatay inay hawshan hogaamiso, oo kow agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, technicalna agaasimaha korjoogteynta iyo qiimeynta qaranka oo u qaabilsan yahay wasaaradda qorsheynta Maxamuud, iyo inta la shaqayso la taliyaasha iyo waaxyaha kaleento ayaga naftooda coordinationkooda laga rabo, iyo wasaaradaha agaasimayaashooda guud. Qof kastaba labadaas bilood ama 2 bil iyo barkaas mas-uuliyadda na saaran si hufan oo xirfad ku jirto oo geesinimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo tayo iyo aqoon ka duwan wixii lasoo bandhigi jiraa aa idinka sugaynaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.